Meel kastoo aad joogtaan, bada ugu doorka roon wararkan idin haynan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo wada qorshe culus oo halis ku ah Farmaajo iyo kooxdiisa, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u wada qorshe uu ku ballaarinayo Nabad iyo Nolol. Kala tagga labadan shaqsi saameyn xoog leh ayuu ku yeeshay dadkii la shaqaynayay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xogta ololaha uu bilaabay Fahad Yaasiin iyo sida saameyn uu ugu yeeshay Farmaajo, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Lafta Gareen iyo Xamse kulamo ayaa kaga socda magaalada Baydhabo, xilli ra-iisul wasaaraha dalka si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Turkiga oo Soomaaliya ku tijaabinaya gantaalada balaastikada, Etoobiya oo magaca iyo calanka ka bedelaysa deegaanka Soomaalida. Xogta macalimiintii Muqdisho oo dhinaca Shabaab aaday, khatarna ugu jira duqayn, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ogaata arrintaasi, iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada magaalada Qaahira ee dalka Masar. Fahad Yaasiin ayaa olole ka dhana qorshaha Farmaajo uu ku ballaarinayo Nabad iyo Nolol waxa uu ka dhex wadaa xisbigaas, iyadoo kala taga labadan shaqsi saameyn xoogle uu ku yeeshay dadkii la shaqaynayay. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bilaabay olole uu kula wareegayo saaxiibada isaga u dhowaa ee Nabad iyo Nolol. Arrintan ayaa ka caraysiisay Farmaajo oo maalmahan waday ballaarinta xisbigiisa iyo u diyaargarowga doorashada soo socota. Fahad Yaasiin ayaan weli la ogeyn qorshihiisa xiga, balse waxaa xoog u jirta xanta ah inuu waqti hore heshiis la gaaray mid ka mida musharaxiinta ugu cadcad uguna saameynta badan doorashada soo socota. Fahad Yaasiin waxa uu awood ballaaran ku dhex lahaa xisbiga Nabad iyo Nolol, wuxuuna lahaa shakhsiyaad isaga u dhow oo si gaara ula shaqayn jiray, waxaana la ogaaday in qaar ka mida raggaas uu la wareegay, taasoo dhabarjab ku ah Nabad iyo Nolol. Farmaajo ayaa gebi ahaanba bedelay istaraatiijiyadii xisbiga Nabad iyo Nolol, isagoo markan doonaya in xisbi dhallinyaro u badan oo awood badan uu sameeyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta safar shaqo ku tegay magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra-iisul wasaare ayaa qayb ka ah dadaalada xoojinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo laga wada hadli doono dardargelinta dagaalka ka dhanka khawariijta, arrimaha siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Inta uu ku sugan yahay Baydhabo, ra-iisul wasaaraha ayaa la filaya inuu kulamo la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, si ay kaga wada hadlaan xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo sii wadi lahaa iskaashiga ku aadan horumarinta iyo nabadeynta deegaanka. Geesta kale, Turkiga ayaa Soomaaliya ku tijaabinaya gantaalada balastikada. Turkiga ayaa doonaya inuu Soomaaliya ka hirgeliyo saldhig uu ku samaynayo tijaabada gantaaladiisa balastikada. Codsigan waxaa la sheegay in loo diray dowladda Soomaaliya, siday ku warantay warbaahinta Bloomberg. Turkiga waxa uu doorbidayaa dhulka bannaan ee cirifka badweynta Hindiya ee u dhow dhulbaraha oo mara Soomaaliya. Waa aag istaraatiijiya oo dal ay adag tahay inuu isku helo, balse isagoo ka faa'iidaysanaya Turkiga iskaashigiisa isku dhiibidda ah ee Soomaaliya, waxa uu u soo rarayaa saldhigga tijaabada gantaalada ridada dheer, sababtaasoo ah mar kasta oo tijaabada ay ka dhacdo meel ku dhow dhulbaraha, waxay gacan ka geysan kartaa kor u qaadidda baaxadda iyo hufnaanta gantaalada hawada. Dhulbaraha waa xariiq dhex marta meere kasta, taasoo u qaybisa laba gobol, koonfur iyo waqooyi. Dhulbaraha, sidoo kale loo yaqaano xariiqda dhexe, waxay meeraha dhulka ka dhex martaa qaaradda Afrika, bartamaha Amerika iyo qaybo ka mid ah Aasiya. Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay in dhulbaraha uu maro deegaanka Sanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta shabakada Bloomberg waxaa lagu sheegay in tijaabada gantaalada balastikada ee Turkiga inaysan saameyn ku yeelan doonin deegaanka, oo la diyaarin doono hanaan ka hortaga qashinka ka dhalanaya tijaabada. Masaafada dheer ay isku jiraan Soomaaliya iyo Turkiga, si saldhig tijaabo gantaalla ah uu uga hirgeliyo Turkiga gudaha Soomaaliya, waa inuu aagga saldhigga ka diyaariyaa deked iyo saldhig ilaala ah oo waqti walba ay joogaan tira ciidanka Turkiga, markaasi oo xitaa laga yaabo in taageero waqti walba ay ka heli karaan ciidanka badda Turkiga ee hadda lagu wareejiyey xeebaha Soomaaliya.
Iyadoo la dhigayo hanaanka difaaca hubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaana si joogta halka uga howlgalaya si ay dhaqdhaqaaqyadu la socdaan. Waa hanti muhiim u ah Turkiga mashruuciisa gantaalada ridada dheer ee balastikada oo soo socday tan iyo sanadkii 2022. Waxaa laga yaabaa inuu Turkiga saldhigga u dhiso hab mustaqbal ah oo dhammaan wax soo saarka warshadihiisa difaaca lagu tijaabiyo. Taas waxay ka dhigaysaa aagga saldhigga in Turkiga uu hubiyo xasiloonida amniga ee ka jirta si aysan khasaare ula kulmin qalabkiisa iyo injineerada tijaabada samaynaya. Gobolka Jubbada Hoose oo la filayo in saldhiggan uu ka dhisto Turkiga waxaa hadda ku sugan Maraykanka oo saldhig ku leh caasimada gobolkaas ee Kismaayo, oo sidoo kale caasimad ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland. Waxaa loo arkaa in heshiis laba geesood ah uu Turkiga halkaas ku degayo, markaas ay suurtagal tahay in ciidanka Turkigu in door farsamo ay siiyaan militariga federaalka iyo ciidanka Jubbaland ee halkaasi saldhigyadooda kula dagaalama maleeshiyaadka Shabaab. Ma cadda haddii ay Soomaaliya ka kireyn doonto Turkiga saldhigga uu doonayo. Inkasta oo warbixinta Bloomberg lagu soo bandhigay qorshaha Turkiga aan lagu arkin in Turkiga uu kiraysan doono, laakiin isagoo ka faa'iidaysanaya heshiiska difaaca ee iskaashiga uu kula jiro Soomaaliya, waxaa suuragala hab aan kiri ahayn in saldhigga uu ku helo. Dhinaca kalena, Itoobiya ayaa magaca iyo calanka ka bedelaysa deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay go'aamisay in deegaanka Soomaalida laga bedelo magaca iyo calanka, sidoo kalena laga bilaabo ololayaal dadka looga dhaadhicinayo Etoobiyanimada. Xisbiga Barwaaqo ayaa la sheegay in tababar loo qaban doono bishii soo socota, laguna darayo tababaro iyo qorshayaal lagu dhalaangedinayo deegaanka Soomaalida, waxaana qorshaha uu yahay in la tirtiro dhammaan astaamaha muujinaya soomaalinimada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa lagu wargeliyey arrintan, waxaanay hogaamin doonaan tababaro iyo barnaamijyo lagu qancinayo dadka iyadoo la adeegsanayo odayaasha dhaqanka. Wararku waxay sheegayaan in magaca cusub ee deegaanka Soomaalida uu noqon doono deegaanka bariga Itoobiya, waxaana dooda socota ay tahay sida gobolada Oromiya ee dhinaca bariga laga yeelayo, maadaama ay soo galayaan bariga Itoobiya. Waxaa kale oo deegaanka Soomaalida si weyn loogu xusi doonaa maalinta loo bixiyey shuhaadada Itoobiya, iyadoo magaalada Jigjiga iyo meelo kale lagu xusi doono saraakiishii Itoobiya ee ku dhimatay dagaalkii 1977-dii ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in munaasabado kala duwan lagu qaban doono deegaanka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona maalinta Itoobiya jibisay Soomaalida ee dagaalkii 1977-dii, maalintii ciidamada Soomaalida laga saaray Jigjiga, maalintii dagaalkii adkaa ee Goday ee Soomaalida iyo Itoobiya iyo munaasabado kale. Dhinaca kalena, kooxda Shabaab ayaa u yeertay macalimiintii goobaha waxbarashada ee iskuullada iyo jaamacadaha, waxaana halis ku jira macalimiintii oo hoggaansamay amarka maleeshiyada Shabaab. Xaaladan waxay taagan tahay muddo toddobaada. Macalimiin badan ayaa kooxda ugu tegay tuulada Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo u hoggaansamay amarkii Shabaab. Macalimiinta qaar waxaa u suurta gashay inay dib ugu soo laabtaan Muqdisho markii ay soo kala dhammaadeen maleeshiyaadka Shabaab, balse kuwo kale ayaa weli ku xayiran gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan oo Shabaabku ay haystaan. Kooxda ayaa ku qasabtay macalimiintu inay tagaan dhulka ay sida dhuumaalaysiga ah ku joogaan. Intii qaadatay amarkooda waxaa ogaatay dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay in Muqdisho ay ku soo laaban waayaan. Marka laga reebo tiro kooban oo macalimiintaas oo ku soo laabtay Muqdisho, haddana warbaahintu waxay ogaatay in intooda badan ay ku xayiran yihiin dhulka hawdka ee tuulada Tawakal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ka war helay qorshaha macalimiintaas ay u baxeen, waxaana ku adkaatay in Muqdisho ay kusoo laabtaan, maadaama dembiga ay galeen ay ku mutaysan doonaan xabsi iyo maxkamadeen. Macalimiinta ayaa halis ugu jirta in lala beegsado duqaymaha ay fuliyaan ciidamada xoogga iyo saaxiibada caalamiga, waxaana Al-Shabaab ay ku hayaan dhulka hawdka iyadoo habeenba meel la geeyo, sida ila xogogaalah ay sheegayaan. Ma haystaan taleefano ay kula hadlaan qoysaskooda, maadaama maleeshiyada Shabaab aysan ogolayn oo taleefanadii ay ka aruurisay. Inta badan xogta macalimiintaas waxaa soo dusiyey xubno ka mida macalimiinta kasoo laabtay Al-Shabaab, kuwaasoo degdeg ugu soo laabtay deegaanadii looga yeeray. Al-Shabaab ayaa cagajuglayn iyo beegsi culus ku haysa macalimiinta, ganacsatada iyo dad badan oo shacaba oo dhaqaale ay ku tuhmayaan. Horay sidan oo kale waxay ugu yeereen imaamyada qaar ka mida masaajidada Muqdisho, kuwaasoo ugu tegay maleeshiyada deegaanada ay joogaan, cashirna ka soo qaatay Al-Shabaab. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo haatan ku sugan dalka Masar ayaa dhaqdhaqaaqii culus ka wada magaalada Qaahira oo uu kaga qayb galay shir caalamiya. Axmed Macalin Fiqi ayaa xaadiray meertada 162aad ee shirka golaha Jaamacadda Carabta heerkiisa wasiir arrimo dibadeed, kaasoo ka qabsoomay xarunta dhexe ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Inta badan waxaa shirka diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan duulaanka iyo barakicinta gardarada ah ee lagu hayo shacabka reer Falastiin oo weli duqaymo ay ku hayaan ciidamada Israa'iil. Sidoo kale, madaxda Carbeed ee ka qaybgalay shirka ayaa si wadajira hoosta kaga wada xariiqay muhiimadda ay leedahay in shacabka Falastiiniyiinta loo fududeeyo gaarsiinta kaalmada bini'aadanimo, lana dhaqangeliyo xabad joojin shuruud la'aana, si mandiqada loogu soo dabaalo xasilooni waarta. Waxaa sidoo kale la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu sii wado kulamadiisa, isagoo si gaargaar ah ula shiri doona madaxda Masar iyo kuwa kale isugu tegay magaalada Qaahira. Arrimaha muhiimka ah ee uu la shirtegayo Fiqi ayaa waxaa ugu muhiimsan sii dhaqaajinta heshiiska difaaca ee labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga cusub ee Soomaaliya iyo Masar. Dhaqdhaqaaqyadan waxay ku soo aadayaan xilli haatan gobolka ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay heshiiska badda, taasoo u dhexaysa xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa.